Waxaa maalintii 15aad xabsiga Mandheere ku xidhan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa golaha uu ka tirsan yahay ay cod aqlabiyada ku diideen in xasaanadda laga qaado xildhibaanka, iyagoo eedeymaha xeer ilaalintu u soo jeedisana ay laaleen. Xildhibaanka ayaan ilaa hadda wax maxkamada la horkeenin. Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland oo mudanahan xabsiga uu ku jiro ku booqday ayaa ka soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda xildhibaanka, kuna codsanayaan in deg deg xorriyaddiisa loogu celiyo. War-saxaafadeedka ayaa sidan u dhigan: Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka uu uga mas-uulka yahay qaranka sida ku xusan xeer lambar 39/2010, komishanku wuxuu booqasho ugu tegey Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha sagaalaad 2024, oo ku xidhan xabsiga Mandheera. Ujeeddada booqashadan ayaa ahayd in komishanku uu u kuurgalo xaaladda uu ku sugan yahay xildhibaanku. Xildhibaanku waxauu komishanka u sheegay in la soo xidhay 2-da bisha sagaalaad 2024, isagoo ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagana soo xidhay gegidda diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal. Waxaanuu sheegay inay soo xidheen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo kuna wargeliyey inay amarka ku qabaan xadhigiisa. Intaa waxa uu ku daray xildhibaanku in dhammaan agabkiisa ay kala wareegeen ciidankii booliska ee soo xidhay. Waxaa kale uu komishanka u sheegay inaanu ilaa hadda garanayn sababta uu xidhan yahay oo aan loo sheegin eeddiisa. Xildhibaanku waxa uu komishanka u sheegay in xubnihii ciidanka booliska ee loo soo diray ay ula dhaqmeen si fiican oo aanay ula kicin wax dhibaato jidheed ah iyo handadaad toona. Sidoo kale wuxuu sheegay in taliyaha xabsiga Mandheere iyo ciidanka asluubta ee xabsiga joogtaaba ay ula dhaqmeen si wanaagsan. Intii uu xidhnaa xildhibaanku waxaa soo booqday xubno ka mid ah qoyskiisa. Dhanka kale, komishanku wuxuu soo arkay goobta uu xildhibaanku ku xidhnaa inay ahayd meel nadiif ah, xaaladiisa caafimaadna ay ahayd mid wanaagsan. Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxa uu walaac ka muujinayaa sii xidhnaanshaha Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, maadaama oo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka tirsan yahay ay cod ku diideen in laga qaado dhowrsanaanta xasaanadda. Sidoo kale in aan la tixgelin qodobada dastuurka ee kale ah qodobka 27aad firqadiisa labaad oo dhigaya xuquuqda horgeynta maxkamadda awoodda u leh muddo 48 saacadood gudahood ah, qodobka 49aad firqadiisa saddexaad oo sheegaysa dhowrsanaanta xubinnimada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka 79aad firqadiisa koowaad oo sheegaya in xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida aan loo gudbin karin xabsi ilaa laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Gebogabadii, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu u helo xuquuqdiisa cadaaladeed.